Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo ciyaaran kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Arbaca, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juuna sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Chelsea oo kula biirtay Manchester City raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Aston Villa iyo Three Lions ee Jack Grealish. Weeryaanka Faransiiska iyo Paris Saint Germain Kylian Mbappena waxa uu PSG ku wargeliyey inuu doonayay inuu ka taga xilli ciyaareedka soo aadana Parc des Princes. Sergio Ramosna wuxuu saaxiibadiisa Real Madrid oo u sheegay halka xilli ciyaareedka soo aadan oo ka ciyaarayo. Raheem Sterling oo Manchester City ka tirsanna waxa uu shaac ka qaadin uusan doonayn inuu Tottenham uu u dhaqaaqo, xilli Sky Blue ay doonayaan inay qayb ka dhigaan qorshaha ay kula soo seexanayaan Super Harry Kane. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a noqonaya Chelsea waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro weeryaanka Villarreal ee Gerard Moreno. Kulamada laga ciyaaraya tartanka qaramada Yuruba, groupka E iyo groupka F ah, tartanka qaramada Yurub oo dhanka gruubyada caawa lasoo gabagabeynayo. Brazil ah oo caawa Colombia wajahaya tartanka Copa America iyo Peru ah oo iyagana la ciyaari doonaan. Kulamada caawa ee Copa America ku lagu yeelan doona ayaa barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Waxaan ku bilaabayaa horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaana galbeedka London naadiga ka dhisan ee Chelsea. Chelsea ayaa ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka kubadda u sameeya Aston Villa iyo Three Lions ee Jack Grealish oo 25 sano jira. Chelsea ayaa shaac ka qaaday inay Manchester City ee hardan weyn la gelayaan oo ku aadan Jack Grealish. Kooxaha Manchester United, City, Chelsea ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka Aston Villa ee Jack Grealish. Manchester City ayaa ciyaaryahanka hogaaminaya tartanka loogu jiro, waxayse Chelsea haatan diyaarinayaan qorshe ee Sky Blue kaga dulqaadayaan Jack Grealish. Dhinaca kalena, Faransiis garabka ka ciyaaray Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaa ku wargeliyay PSG inuu doonaya inuu ka dhaqaaqo giida Parc des Princes ee caasimada dalka Faransiiska ee Paris xilli ciyaareedka soo aadan. 22 sano jirka reer Faranse ee Kylian Mbappe oo haatan gudanaya waajibaadka qarankiisa Faransiiska ee tartanka qaramada Yurub ah ayaa si weyn waxaa u xiiseynaya Real Madrid. Dhinaca kalena, Raheem Sterling ayaa waxa uu shaac ka qaadin uusan doonayn inuu Tottenham u dhaqaaqo, xilli Sky Blue ah ay danaynayaan qorshaha ay kusoo qaadanayaan superstarka Three Lions iyo Tottenham Super Harry Kane oo 27 sano jira ee qeyba kaga dhigaan Raheem Sterling oo 26 sano jira. Ciyaaryahankii hore Liverpool ayaa ku wargelin naadigiisa Manchester City inuusan diyaar u ahayn inuu dhaqaaqo jihada Tottenham Hotspur. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka Real Madrid ka dhaqaaqay Sergio Ramos ee saaxiibadiisii hore Real Madrid ku wargeliyay halka xilli ciyaareedka soo aadan oo ka ciyaarayo. Ciyaaryahanka 35 sano jirka ee reer Spain ee Sergio Ramos oo dhowr koox oo reer Yurub lala xiriirinayo ayaa u sheegay saaxiibadiisa in xilciyaareedka soo aadan oo daneynaya inuu ka ciyaaro horyaalka liigeega dalka Faransiiska, gaar ahaan Parc des Princes. Sergio Ramos ayaa Manchester United, Juventus iyo Roma ee dhammaantood hayeen kooxaha xiiseynaya, waxaana haatan ciyaaryahanka saaxiibadiisa oo ku wargeliyey in xilciyaareedka soo aadana oo ka ciyaarayo liigeega dalka Faransiiska. Dhinaca kalena, Chelsea ayaa ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Villarreal weerarka kaga ciyaara ee Gerard Moreno. Chelsea ayaa shaaca ka qaadeen inay dooqooda labaad ee suuqa ka dhiganayaan weeryaanka Villarreal ee Gerard Moreno haddii ay ku guuldareystaan weeryaanka reer Norway iyo BVB Erling Haaland oo dhowr kooxood reer Yurub ah ee loolankiisa ay qeyba ka yihiin. Waxaana Thomas Tuchel oo shaaca ka qaadin oo raadinaya weeryahan dheeraad isagoo aan la dhacsanayn qaab ciyaareedka weeryahanka reer Germany ee Timo Werner iyo Olivier Giroud aan loobin mustaqbalkiisa Stamford Bridge ee xilli ciyaareedka soo aadana.
Hakan Calhanoglu waxa uu si rasmiya ugu biiray Inter Milan kadib markii oo dhacay heshiiskii oo kula jiray naadiga Rossoneri ee AC Milan, isagoo saxiixay heshiis idlaanaya 2024-ka. Real Madridna waxay shaaca ka qaadin inay ka walaacsan yihiin mustaqbalka Raphael Varane oo 28 sana jira, iyadoo ciyaaryahanka shaaco ka qaadin oo danaynaya ka dhaqaaqitaanka Santiago Sergio Ramos ee Farji Santiago Bernabeu. Waxayna Real Madrid haatan ay doonayaan in Varane ay ku celiyaan xilli ciyaaryahanka oo baxsada ka yahay Santiago Bernabeu. Arsenalna dhanka kale waxay shaaca ka qaadeen daafaca dhalinyarada ee Faransiiska ee William Saliba ay u ogolaanayaan in uu u dhaqaaqo naadiga la yidhaahdo Brighton, xilli ay doonayaan daafaca reer England ee Ben White oo haatan ka tirsan xidigaha Three Lions ee gudanaya waajibaadka qarankooda England. Caawa waxaa la ciyaarayaa groupka E F, tartanka qaramada Yurub ayaa dhanka gruubyada lasoo gabagabeynaya. 7da fiidnimada kulamada soo dhacay groupka E, Sweden ayaa Poland qaabilaya, halka Spainna Slovakia ay la ciyaarayaan. Groupka F na Portugal iyo Faransiiska ay sardin doona, halka Germany iyo Hungaryna ay is arki doonaan. Copa Americana naadi qaranka Brazil oo lix dhibcood labadii kulan ay ciyaareen haleelay ayaa la ciyaari doonaan Colombia. Guud ahaana saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha oo aad kala socoteen Rejo Sports TV. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idiin saaray halkaan idin kala socodsiinayay. Dib intaa kulmi doona, amaan al.